Midaan amaahinaynaa qolada Waddani baan anigu oranay ama ucutee mid kastaba ahaaye. Dawarsiga siyaasadda raggii caanka noogu ahaa ee berigii aanu Habar Jeclada doonayna galay. Salaan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ka mahadnaqaynaa aqbalaadii iyo hoggaamintii aana soo hoggaamiseen ee qodobo qodobadeennii ku jiray heshiiska ahaa aanu maanta halkan u nimi ee aa maantana geyseen dhulkii jabhaddu deganaan jirtay oo kaamkii ay ka baxeen iyo raadadkoodii mooye aan cidi ka joogin. Aad iyo aad baanu taa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ka mahadnaqaynaa casuumaddii isdaba joogga ahayd ee quraacda lahayd ee qadada lahayd. Aad iyo aad baanu iyadana idinka mahadnaqaynaa.
Ee beerka duhurka jooga lahaa.
Waxaa si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaanu runtii aanu kala kulannay, waanuna xaqiijinnay sidii raggii igu horreeyey sheegay. Reer Somalilandna saasay ku warqabayaan. Annagu guddi dabagal baanu samaynay oo leenahay, mana waxayna u dabageli doontaa qodob qodob, hadday baarlamaanka tahay oo wax ku hadhaan iyo haddii guurtada wax ku hadhaan iyo haddii madaxtooyada ku hadhaan iyo hadday beesha ku hadhaan. Waxaanu xaq u leenahay inuu dhammaystirmo. Ilaa iyo haddana cid walba ugu mahadnaqayna qodobadii aanu gaadhnay. Aad iyo aad rag hore iga horreeyaa sheegaye, Somaliland waa uga mahadnaqayna. Waxaa jira dad khaas ah oo aan la ilaabi karin. Waxaa ka mid ah ururadii dad tabcay oo lacag bixiyey oo wakhti bixiyey oo doorasho isu diyaargareeyey oo naf iyo maal aanu ku hadhin ayaanu nidhi qodobadaa qadhaadh liqa. Way liqeen iyagoo naftoodii iyo maalkoodiiba ku maqan yahay, kursigii ku soo socda, ahmiyad weyn leh ayay aqbaleen. Somaliland waxay ku yeelan doonaan taariikh aad iyo aad u qiimo badan, maalintoodana waa loo ogaan doonaa. Waa ururadii filayey in la qabto Disembar ee sidaa ku tashaday. Mahad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan bay ahaayeen, iyadoo guud ahaan la mahadsan yahay. Waxaa mahadsan cid allaale ciddii aqbashay, hadday dowladda too madaxweynuhu hoggaaminayo, beesha Garxajis, cid wala, ururada bulshada, beelaha oo kow kow, aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Dalkeenni waxaa ka dhacday nabad. Waxaynu u baahannahay inaynu isku duubnaanno. Waxaynu u baahannahay inaynu Somaliland kor u qaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu doorashadii halkaa markaynu isugu nimaadno aynu ilaa iyo inta doorashada la gaadhayo aynu si adag adag isugu duubnaanno, gudo iyo dibad, si aynu dalkeenna horumarkiisa u shaqayno, si aynu u wada feejigaanno, sidii aynu u ilaalin jirnay, qof qof ugu ilaalin jirnay aynu ilaalino. Taasaa ina ku waajiba, taasaa ina ku horumara, taasaa ina ku waxtara, taasaa inoo meelmara, taasay ahay tahay inaynu maanta wada qabanno. Waana faraynaa, waana ka codsanaynaa dadka miidyaha ku jira, qurbajoogga Somaliland, inay u guntadaan midnimada Somaliland, miidyaha waxa xun ka yareeyaan, hadalka ina ka xun yareey ina ku xun yareeyaan, meel uga soo wada jeestaan, inay isu wada tagaan, inay meel wada maraan. Taasna taasaanu leenahay. Arrinta laga hadlay ee dee la codsigeedii la ogolo waa la iscodsadaaye. Waxaanu idaan amaahinaynaa qolada Waddani baan anigu oranay ama ucutee mid kastaba ahaaye. Dawarsiga siyaasadda raggii caanka noogu ahaa ee berigii aanu Habar Jeclada doonayna galay, Siciid Aadan Guuleed Biddaa ka mid ah. Raggaasaanu idin siinana, waxay kooras ba idin furaya, masaajidadu ka kici jiray.
Iyo xabaalaha.
Xabaaluhu ka kici jiray, aroosyaduu ka kici jiray, meherada. Marka raggaasna way idinku caawinaa sida kooraska ay idiin siiyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu arrinta inoo rumeeyo. Colaadaha baxaya ee Cali Saahid iyo Ceelafweyn marba waxaanu ku celinaynaa dadka ay khusayso.
Dadka ay khusaysee walaalaha ee degaanka isku ah ee meel wada dega, mar walba waxaanu ka codsanaynaa inay arrinta dhammeeyaan, wixii la faro qaataan, nabadgelyo u jeestaan, meel uga soo wada jeestaan. Dowladda waxaan ka filaynaa dulqaad iyo dadwad iyo hagaajin iyo maqal iyaynu iyadana ka filaynaa, waana ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu arrimaheenna guud ahaan oo dhan inoo hagaajiyo. Wabillahi towfiiq.